Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, waxaan rabaa inaan bilaabo weekly market breakdown. Infa saddex isu dayi doono, insha Allah YouTube soo geli doono. Waxaan ka bilaabayaa lacaga aan askariyey channelkii awe, channelka awe, channelka awe, channelkii awe. Waxaan leeyahay channelkan la yidhaahdo weekly market breakdown daily setup on habeen daa'ima everything price action iska bedeshay aan ku analyze doono. Lacagtan waxaa ujeedaan waxa weeyaan waa euro CHF, saa ujeedaan. Waxaan ka rajeynayaa inay xoogaa yar soo dhacdo, kadibna buy aado oo dhaqaaqa dhaqaaq lamida ay samayso, kadibna meeshaas all the way up tagto, kadibna ay sell laga waaqsan oo impulsigaas kor lamida ay samayso. Haddii aan ku calaamadeeyo what reason I'm selling. So waxaan rajeynayaa intay timaado, kadibna ay baxdo, halkaas tagto, ay halkaas tagtana dhaqaaqan ay samayso. Markay dhaqaaqan dhamaysato kadib xagga tagtana dhaqaaqii horu dhacay camal ay samayso, haddii Allah awood leemaado. Ardayda waxay fahamtay. Aan gudbo kan, aan gudbo lacagtan. Waxaa ku xigto euro trade idea nahay. Waxaa ku xigto lacagta la yidhahdo euro AUD. Euro AUD waxaan ka rajeynayaa maadaama impulse inta ka samaysay gariisa, anigu waxaan ku tirageeyaa impulsive wave iyo MM methodology method. Impulsive wave waxa weeyaan waa dhaqaaqii uu suuqa sameeyey iyo MM methodology method. MM kan maxaa ka wadaa? Market makers methodology method ayaan ku tirageeyaa anoo akrinayo market structure, impulsive correction, impulsive correction, iska daba iska daba. Laakiin dadka si tare lama isticmaalo, aniga ma isticmaalo pattern. Trendline badanaa uu hore u sheegay, aniga kuma isticmaalo pattern ayagu qaldi jiray, laakiin aniga waxaan ka isticmaalaa pattern separate. Waxaan isticmaalo waa pattern. Aniga impulsive baan ku dhufanayaa boxka aan sameeyaa, consolidation box, expansion box iyo trend box. Kadibna waxaa ka bilaaban doona inta waxaan u yaqaano impulsivekii kale inta ahay ayaa ka bilaaban doona. Waxaan rajeynaya tartiibkaas aan gudba iyadana euro AUD, soo ma ahayn? Euro AUD, AUD CHF, AUD CHF, AUD C soo ma AUD CHF. Waxaan ka rajeynayaa inay xoogaa yar kor u samayso, kadibna ay samayso double bottom amba regular flat pattern waxay taqaanaan, kadibna ay all the way up aado, ay halkaas aado insha Allahu, ay samayso dhaqaaqan dhaqaaq lamida, kadibna Ilaahay kuma samadiiday ay samayso dhaqaaqan inta ka dhacay camal ay samaysay, soo dhaato haddii Allah awood ay qaado. Kadibna markay inta timaado ay amba all the way aado, kadibna xag waxaan akhri doonaa price actionka kale oo na siiso ayaan akhri doonaa haddii Alla idmo ayaan akhri doonaa insha Allahu. Strategy hadduu isbedelana I will update haddii Allah awood ay isbuuca dambo. Waxaa igu xigo euro CAD, euro CAD soo maahan? Euro CAD idea waxa weeyaan inta waxaan ka haysanaa zigzag impulse aan ka haysanaa oo ah signal non oo kale ah, soo maahan? So waxaan rajeynayaa dee in xoogaa yar boxkan ay kor uga baxday, structure kaloo maxaan ku lahdaa descending camal lisato, descending pattern. Markay descending lisato soo jabsatay, soo badato, kadibna all the way aado, ay samayso impulsigan oo kaleeto descendingkaa dhamaysanaysaa, kadibna waxay samayn doontaa impulsigan impulse lamida oo koray ay doontaa. Waxay tahay market methodology waxay leedahay boxkan haddii kor loo jabsado, hoos lama loo jabsan karo. Waxay tahay structure adag weyso u jeeda ma loo jabsan karo hoos. So high probability kor uu jabsan doonaa, kadibna intuu tegi doonaa, wuxuuna sii doonaa double top, kadibna descending channel, kadibna suuqan see isku aadi doonaa. Inta markuu yimaadana waxay noqon doontaa liquidity point.
Inta liquidity ka qaadan doonaa, kadibna wuxuu aadi doonaa impulsigan impulse lamida. Because waxay tahay sababta inta ugu waxay tahay impulsiga inta ka bilowday suuqa waa inuu hoos marin. Shuruudaha corrective iyo impulsive aad baa kala caraba. Correctiveku waa inuu impulsivekii horay ka hoos marin, waa waajib, waa waajib. Rule is in the game weeyaan. Waa rule, ma ahan aniga waxaan dhigay, waa rule waxaan raaco, waa rule. Kadibna all the way up impulsiga impulsiga ay samayso, kadib saasaan ka rajeynayaa. Waxaan ku xejinayaa lacagta AU kan Soomaaliya. Waxaan ku xejinayaa lacagtan kale AUD JPY. AUD JPY maxaan ka rajeynayaa? AUD JPY waxaan ka rajeynayaa haddii Allaha awoodi leh nafta lagu gaarsiiyo. Waxaan ka rajeynayaa haddii Allaha awoodi nafta lagu gaarsiiyo, insha Allah usbuuca soo socda, waxaan ka rajeynayaa inay sell yar soo gasho haddii Alla idmo oy, maadaama suuqan uu rabo inuu kor u socdo. Methodology waxay leedahay impulsigan wuxuu u baahan yahay market makersku inay saaraan some stops clearance, kadibna ay halkaas aadaan haddii Alla awoodi leedo. Waa expansion phase iyo trend phase, kadibna halkaas ay kasoo dhacdo oo impulsigan impulse lamid ay samayn doonto. Markay dhamaysto kadibna ay soo daadan, kadibna soo daadato, kadibna we will update from this, I will update from this. Laakiin hadda intaasaan arkaa haddii Allah uu egaado. AUD trade ID soo maahan. Waxay ugu xigto JP CHF JPY, CHF JPY, CHF JPY. Waxa weeyaan focuska inta impulse ka haysanaa, impulse waxaan ka haysanaa oo strong ah, kadib some stops la saaro, kadibna impulse lamida la sameeyo, kadibna from there halkaas ama la tago sini camal lagu tago, kadibna liquid ama intaa loo soo daadan doonaa, liquid lasoo doonan doonaa, liquidity soo doonan doontaa, coming back for liquid liquidity for new high mujida. Waxay usoo noqonaysaa marka ugu horreeyay markay laba impulse dhamaysato, waxay usoo noqon doontaa liquidity, stop hunting sell ay samayn doontaa, ay lowskan ku nadiifiso, kadibna all the way up ay aadi doontaa. Sida aan ka rajeynay weeyaan, anoo isticmaalayo impulsive wave iyo liquidity market makers methodology anoo isticmaalayo ayaan isku keenay. Wax kale ma isticmaalo waayo. Easy, simple, simple price action. Just read the price, past price action and boxes where they break the boxes at the two highs, boom, sababta saaro, liquidity la qaato, boom, then impulse kale la sameeyo. Simple price action, the simple price action made kan iyo kan dhaqaaqa dhaqaaqa mid doonaa, kadib lasoo daato, kadibna impulse la sameeyo, kadibna haddii ay laga sameeyo correction reversal dad aad ka hesho amba double top aad ka hesho, khaasatan highska la nadiifiyey. Suuqanna waa high high sameeyo, waa bullish, laakiin waxaa loo socdaa in lasoo daato oo liquidity lasoo raadiyo. Liquidity lasoo raadinayaa, kadibna some clearance oo lowska la nadiifinaya, kadibna waa la baxayaa oo new high ayaa la aadi doonaa. Ma garatay? Taas macnaa Fibonacci level ayaan u isticmaalaa, price leveliska, future price leveliska iyo next price levelska teelada. Okay, waxaan ku xijinayaa AUD CAD soo maahan. AUD CAD waay aan u rajeynaya waxay tahay suuqa inta wuxuu ka sameeyey impulse uu ka sameeyey, impulsiga impulse lamida ayaan rajeynaa. Waa sax, waa rajeynaa. Kadibna suuqan wuxuu sameyn doonaa double top amba W pattern, W pattern ayuu sameyn doonaa. Markuu W pattern sameeyo, inta fake out soo noqon doontaa. Markay fake out soo noqoto kadibna waxaan ka rajeynaynaa inuu soo sameeyo impulse xoog leh, soo daato ilaa inta soo daata. Liquidity waxay leedahay expansion loo sameeyaa, kadibna trend phase, kadibna expansion, kadibna trend phase, boom, halkaas ayaa la imaan doonaa. Market structure qaab trendline meesha qabanayo marka waxay tahay inta trendline saar, inta trendline saar, maybe waxaa inta kan saar, kan descending, descending, kan descending, descending. Waxaa iga fiican baan waxa weeyaan methodology waxay kuu soo jeedinaysaa meesha loo socdo iyo sababta loogu socdo. Kadib impulsive wave-kii ayaad fast price action noqonaysaa, fast price action ku jirta waxaa ka dhacay impulsive wave, kan kanu lamid noqon doonaa, kanna kanu lamid noqon doonaa. Simple price action, the simple price action jira, simple price action. Okay.
Alright, euro AUD baan ku jira hadda. Tanaan ku jiray. Waxaan tegayaa euro GBP. Euro GBP, euro GBP marka aan ku jiro, waxaan tegayaa euro GBP. Sababta aan u rabo in xaggu aado ugu daato waxay tahay, waxaan boxkayga sawirtay MMM method, consolidation boxan dhistay. Markaan dhistay, inta waxaa ka jiro impulse ka jiro, in impulsigan lagu soo noqdo oo inta liquidity laga qaato, dhaqaaqan dhaqaaq lamida la sameeyo, kadibna double top reversal pattern kor laga sameeyo, amba over intana fake out zone ay noqoto, halkaasna ay noqoto, waxaan ku rahdaa W pattern, W pattern ay noqoto. Kadibna waxaan ka rajaynaynaa in uu dhaco dhaqaaqan dhaqaaq lamid ah Allaha awoodda, waa future impulse inuu ka dhaco dee Allaha awoodda. Waxaan rajeynaya inaad fahantay qaabka simpleka ah aan u analyseeyo amba aan patterns, pattern keliya. Anugu pattern keliya ayaan jeclahay, wax kale I don't like. So understanding the price patterns can give you edge what can happen in the future. Waxay ku siinaysaa what macnaha priceka ka dhacayo, wixii dhici doono. So waa inaad ogaataa mar kasto wax dhacaya, sababta u dhacayaan, sababta price xagga ugu socdo. Waxaa kuu sheegayo past price action. Ma garan? Haddii impulsiga markuu inta yimaado, impulsigan impulse lamid ay kor aadi doontaa. Simple. Kan lamid noqon doonaa, kan kanu lamid yahay, kan kaas oo lamid noqon doonaa. Waa simple price action. Haddii marketka strategy isbedelana, you going to read. Okay, Euro GBP waxaa igu xigto AUD New Zealand, soo ma? AUD New Zealand maxaan ka haysanaa? Inta waxaan ka haysanaa, Ilahay kuma samediye, boxkii waa kana, amba MMM box, market maker introduction methodkii, consolidation phase-kii. Consolidation waxaan rajeynayaa in fake out la sameeyo, stop hunting la sameeyo, maadaama suuqa uu ku socdo inta impulse ka sameeyey, impulse noocan camalna oo kor ka sameyn doono. Markuu muddo soo dhammaysto kadibna uu soo daa doono, inta imaan doono, kaasoo kan lamid noqon doono, kaasoo kan lamid noqon doono, kadibna kor haba la sii aado. Laakiin I see that sidaas ayaan rajeynayaa, ayaan ku analyse gareeyey. I may be wrong, I may be right. Scheme of probability. Waxaan rajeynayaa inaad ila fahantay qaabka aan u simplify gareeyey amba aan u rabo in u dhacdo. Okay. NZD. Okay, NZD Euro JPY, Euro JPY. Inta waxaa igu yaallo boxkayga, igu yaallo boxkaygii. Waxaan siinayaa kor loo jabsado, kadibna meelahan laga soo laabo doono, inta meelahan laga soo laabo doono, kadibna sell fiican oo ka dhici doono haddii Allaha awood yidhahdo, sell fiican oo ka dhici doono haddii Allaha awood yidhahdo, ogolaado haddii Allah. What is only trade idea waxaa taqaan ku darso insha Allahu, kadibna kill the market. CAD JPY boxkii waa ikana. Kadibna waxaan ka haystaa inta oo ka dhacay impulse ka dhacay. Waxaan siinaynaa impulse ka dhacay in fake out loo sameeyo. Waxay leedahay kor loo jabsanaya. Haddii kor la tago, meelaha la tago, W batay noqonaysaa. Kadibna waxaa loo baahan yahay second impulse of this, second impulse of this, second impulse of this. Ma fahanteen? Second impulse of this, second impulse of this ayaa ka dhici doono ayaan idhi. Waa arkaynaa hadduu dhaco take out xagga second impulse, dhaqaaq dhaqaaq lamid yahay. Kadibna markuu xagga dhamaysto ayuu dhinac kale aadi kariyaa amba kana shay hadda. Laakiin price action intii muuqato intaan dhinaciisa ay muuqato. Kadibna next moveska haddii strategy ayaa is sheegi doono, wiilka meesha ka socdo, meesha strategy yaalla ayaa is sheegi doono nooca uu yahay iyo qabiilkiisa iyo Jufadiisa markuu jufadiisa sheego kadib baa la aqoonsan karaa jufada dambe oo dhici doona amba macnaha wax kale kusoo xigo. Structure asiga ayaa is macneeya. Okay, NZDJPY, NZDJPY waxa weeyaan inta waxaan ka haysanaa impulse ka haysanaa, intana impulse ka haysanaa, laakiin inta waxaan ka haysanaa overextended market oo high high sameeyey. Tana corrective noqon kartaa. Intana impulse ka haysanaa. So what we can expect, marketka weli waa bullish because high high sameeyo haya. So focuskan waxaan rajeynaya inta loo soo jaro impulsigan meelaha waxaa la yimaado lahoos laga hoos marin, because impulsiga corrective hadduu hoos maro is valuated, ma shaqeynayo. Waa ruleka tradingka ayaa xigta corrective inaan hoos marin impulsiga. Dad badana macnaha impulsive correctiveka ruleskooda macnaha ma yaqaanin. Dad badana wax kula yaaba waxay taagan yihiin impulsive corrective. Corrective waa inaan ka hoos marin impulsiga hor. Okay, kadibna large impulse kale iyo halkaas la tago oo inta lagaa siiyo double top amba W of extend, kadibna lasoo daato oo la sameeyo dhaqaaqa dhaqaaq lamid hadii Allah uu yiraahdo. Waa NZDJPY. NZDJPY haddii Allah awoodaya ogolaado waxaan ka rajeynayaa. Okay, NZDJPY waxaan ka rajeynayaa. Waxaa igu xigo Nasdaq. Nasdaq igu xigto. Nasdaq waxaan ka rajeynayaa overall sell weeyaan. Waxaan ka rajeynayaa fake out sell oo intaas camala, kadibna ay buy qabsato, buygan oo tago oo tegi doono breaker blockan ama impulsive wavekaas dhexbartiisa tegi doono, kadibna weli stock marketka oo sii socon doono, sell aadi doono haddii Allah eego. Just simple price action. Waxay tahay inta impulsigan aan haysano ayay waxaan corrective u ahaayeen. Haye, haddana inta waxaa ka dhacay impulse baa ka dhacay. Impulse maadaama oo ka dhacay, haddana inta price action corrective ay gashay, kadibna waxaan rajeynaynaa corrective wave oo sharp ah ama impulsive wave sharp aan rajeynaynaa, sharp impulsive, kadibna descending amba ascending pattern oo noocan camal la sameeyo, kadibna usbuucan soo daato yimaado 9500 haddii Allaha uu deego. Large corrective stage uu sameeyo. Waxaa kugu xiga marka Nasdaq miya maha US 30. US 30 waxa weeyaan ayadana waxa weeyaan waxaan ka rajeynayaa sell yariisa ilaa intaasa, kadibna ay impulsive buy gasho, corrective buy gasho, kadibna ascending channel ay samaysto, kadibna ay soo daato, labadeeda ay samayso new low low oo inta impulsive-ka waxaan corrective le ahaan inta impulsive soo gashay, corrective haddii gasho, gasho corrective, kadibna ay soo daadan doonto ilaa si structure-ku sheegayo. Waxay tahay inta ayaa waxaa la dhahaa breaker block ama breaker point. Candlekan ayaa waxaa loo yaqaanaa breaker point. Waa in lagu noqdo qasab waay. Marka lagu noqdo kadibna laga daatana qasab inay waa rule of trading, waa MM methodology method. MM methodology methodka ayaa sida sheegaya. So marka qaar double topka la aadayin laga soo noqonayo, kasoo kale laga soo noqonayo. Kan meesha ku aragto waa sun, iska ilaali. Waxaa la lahaa MM methodology method baa lahaa. Marka studies taqaanin, laakiin anigu marka studies even isku darso insha Allah. Waxa weeyaan aan ku rajeynaya adigu inaad insha Allah skillka aad kordhiso oo aad barato waxyaabaha kaa maqan si calashaan aad u ogaato in ay kaa maqan yahay. Kan kula bixitay USDT leewaay. Okay, tan Nasdaq leewaay. Okay, Euro NZD. Euro NZD maxaan ka rajeynayaa? Waxaan ka rajeynayaa in boxkaygii constructionka ahay kor loo jaro, kor loo sameeyo, kadib ascending channel lagu sameeyo, kadibna waxaan ka rajeynayaa sell soo aadi doono inta all this liquidity lineskan meeshaan liquidity qaadi doono, kadibna kor haba iska aado. Laakiin sida aan ka rajeynaya waa sidaas. Euro NZD, Euro New Zealand. Okay, DXY, what I expected D United States dollars. DXY maxaan ka rajeynayaa asbuucan? Waxaan ka rajeynayaa in sell yariisa ay ka samayso.
Kadibna in midweek reversal buy ay samayso dee bado berri fake move bay ka samayn doontaa, kor ka samayn doontaa, kadibna way daadan doontaa. Markay daadato waxay samayn doontaa liquidity doonanaysaa. Markay liquidity doonato, MM liquidity aan u bixiyey, ujeedaan, MM liquidity aan u bixiyey, liquidity extension line aan u bixiyey. Kadibna waxaa igu xigo trend line, trend MM trend, market maker trend ugu xigo. Kadibna waxay aadi doontaa kor haddii Allah awoodii la ogolaado. Waxay samayn doontaa new high. Okay, GBPNZD, GBP New Zealand waxa weeyaan waxaan ka rajeynayaa reversal ku noqdo 52 56 Fibonacci level, kadibna uu kusoo daato oo sameeyo second impulsive wave haddii Allah awoodii ogolaado. Waxay tahay in this kind of price action intan impulse laga sameeyey, so and this impulse is too strong, so corrective wave ka rajeynaya, kadibna xagga la aadi doono oo inta ay ka samayn doonto regular flat pattern amba double bottom, kadibna kor la sii aadi doono. With that price action kan, insha Allahu, qaabka loo aqriyo is simple because here very strong impulse, so corrective wave, second impulse, kadibna waxaan ku yidhahdaa regular flat pattern ama double bottom ha u taqaano, kadibna impulsive wave kor kalaata ayaan ka rajeynaya. Keliya button bis aqriyo haya, waxaan trendline isticmaalo ma jirto, wax kale aqriyo ma jirto. Inta waxaan ka rajeynayaa market maker buttonkii, kadibna la noqdo impulsive-kan la corrective sameeyo, kadibna impulsive kale kor dhaco, kadibna regular flat pattern amba W pattern amba M pattern waxa u aqaano. M kan waa M pattern la sameeyo. Inta ay noqoto waxaan ku yidhahdaa ama inuu yeero liquidity hole, liquidity hole uu yeero, laakiin regular flat patternkan kadibna boom kor loo siiyo oo impulsigan impulse lamid u dhaco. Liquidity hole aqaan, laakiin waxaan aqaanaa button bis, button impulsigan fiirinaya, corrective impulse iyo extension boxeski iyo market maker methodologygaas ayaan kaliya ku tarbiyeeya oo waardiyeysta. Okay, GBP CAD, GBP CAD iyadana waxaan ka rajeynayaa dee waxaa weeyaan regular flat pattern meeshaan ka diyaara in ay impulsiga uu maadaama xoog leeyahay ay sameyso, kadibna regular flat pattern koro ay sameyso, kor ka sameyso, kadibna ay ka sameyso, kadibna ay soo daadato oo ay ka sameyso regular flat pattern weyn haddana, kadibna new high ay sameyso. Isaan ka rajeynaya haddii Allah uu ogolaado. Okay, GBP CAD, GBP CAD, GBP CAD, GBP CHF aan dhehe. Waxa weeyaan waxaan ka rajeynaynaa idina inay se impulsive corrective impulsive dhamaysto, kadibna ay large correction sameyso, kadibna up ascending sameyso, kadibna lasoo daadiyo idina oo halkaas timaado. Alla kaliya waxaan aqriyo button, waxaa kale aqriyo. Inta markay timaado waxay noqonaysaa impulsive-kan mid lamida inay kor u sameyso. Hadda impulsive ay sameysay, corrective impulsive kale, kadibna impulsive-kan impulsive lamida sameyso, kadibna ay sameyso correct impulsive-kan dhan mid lamid haddana ay inta sameyso. Just button, just button bisa la aqriyo, wax kale, wax kale keliya waxaa la aqriyo hayaa button, wax kale oo ku mashquulaya ma jiro. So haddii aad fahamto how the impulsive work and how the macnaha impulsive keliya waa ku dabaqaysa inaad market maker methodology fahamto is very important, because what they do, they want to clear all these lows again, they want to clear up lows, they want to clear this lows again for the market play out like that. Okay, GBJPY, GBJPY inta waxay samaysay impulsive xoog leh, corrective impulsive, laba impulsive dhamaystay, kadibna waxaa ka rajaynayaa inay samaysto laba garay madax yariisa, kadibna ay u noqoto Fibonacci level 5061 noqoto, kadibna ay impulsive dhamaysato. Inta waxaa la yidhahdaa MM retracement ay samaysay, kadibna MM stop hunting leg samaysay ilaa halkaas timaado, halkaas some lows ay dhamayso, kadibna ay kor u socoto amba meel kale kasii aado. But from there you go to read the price action, next price action ka doonta price action fiirso ama buttonka meesha ka dhigto ayaad Arki doontaa, but don't be predictive, be reactive, be reactive. Wuxuu maanta sameeyey la soco, insha Allah. NZDJB, NZD USD, soo ma NZD USD waxaan ku yidhahdaa liquidity looking leg and sell stop loss something sell. Inta impulsive ka dhacay, corrective kelisa, kadib impulsive kaan rajaynaa, kadibna ascending pattern, kadibna waxaan rajeynayaa through future trend, market makers future trend oo impulsive camal ama ku dhaco amba corrective ama ku dhaco. Kadibna from here market can go up. From there I wish I am expect tahay. Here we get impulsive, corrective, then impulsive. From there you can get the impulsive wave, sharp wave. But what I expect is like that, guys. Marka waxay ugu xigta, marka Ilaahay kuma soo diiday USD CAD, USD CAD stop hunting leg correction aan ka rajeynay waxay tahay maadaama inta ay samaysay USD CAD, USD GBP, GB GB USD, ana GB USD, sorry, waa GBP USD CAD ah. Okay, GB USD inta maadaama impulsive, corrective, impulsive samaystay, kadib waxaan ka rajeynayaa inay corrective kala samaysay, halkaas tagto, stop hunt managerna tagto, kadibna ay samayso combination of leg, impulsive leg down, more down ay samayso, ay impulsive combination, correction, impulsive ay samayso. Okay. AUD CAD, AUD, AUD, AUD USD. Sida aragtaan waxa weeyaan AUD USD, AUD USD waxa weeyaan iyadana waxaan ka rajeynayaa impulsive-kan oo kaleeto in la samaysto, kadibna ascending camal, kadibna beautiful impulse leg, impulsive-kan impulsive lamid ay samayso, amba impulsive-kaas corrective corrective lamid ay samayso, kadibna halkaas ay ka samayso new high oo sii daadato. But from here we going to read what can happen next. We're going to read what can happen next. Monday. Gold, gold, gold. What's going to happen with the gold? Gold, gold. Gold. All right. Gold is another bit, guys. Gold inkastoo dhib badan yahay, inta maxaan ka haysanaa? Impulse series correction yimihiisa lagu noqdo inta impulsiga 1946 meel la tago, lasoo daato, inta la tago, kadibna maadaama suuqa uu patternkan qaaday, patternkan oo kaleeto hoos laga samaysan doono divergence pattern, then new rally, rally la kala toos loo galo 1915, 1915 toos loo galo, inta ay noqoto laba garab iyo madax, head and shoulder left pattern, kadibna new high toos loo galo. Then you see what can happen. This is ID, guys, ma ahan ma aha, laakiin how the guys will play is like that. Move u sameynayaan, waa soo daadanayaan. Marka inta yimaadeen kadib move check kor u sameeyaan, waa sii daadanayaan. Move check waa sii daadanayaan. But I expect like this: impulse, impulse lamida dhaco, kadibna in leg of sameyso timaado, kadib haddana kor loo socdo amba inta loo socdo impulse la galo. Then we going to read every night, every night impulsiga waxaan ku leedahay gold iyo Nasdaq habeen daa'ima isbedelaan, habeen daa'ima ayay isbedelaan. USD JP, USD CHF kaas ujeedaan. USD CHF waxaan ka rajeynayaa corrective yariisa oo meel lagu tago, kadibna daadasho laba impulse yariisa, kadibna buy DXY raaci doontaa nafteeda. USD JPY. Okay, USD JPY sida aragtaan waxa weeyaan inta waxay ka samayn doontaa double top, kadib impulse, correction, impulse, kadibna V shape recovery, kadibna all the way up ayaan ka rajeynayaa. Hataa intan shay laga yaabaa ay lowskan nadiifiso, kadibna bul ay kor u tirato oo 104 taas u gaarto.
Waa laga yaabaa. Just be careful. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Weekly market breakdown. Dadka heshay muuqaaladan, fadlan share gareey, asxaabta la wadaag. Isbuuc daa'ima waxaan go'aansaday inaan share gareeyo weekly Sunday market breakdown, Sunday market breakdown, Sunday market breakdown. Talidabo isbuuc daa'ima waan share gareyn doonaa qaacidooyinka aan sameeyno, waan sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fadlan isbuuc damban waxaan ku doonaa before and after, wixii dhacay, wixii waafaqay, waxay waafaqin. Insha Allah isbuuc damban soo bandhigi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.